Waxaan booqasho ku tagnay dalka Talyaaniga ee magaalada Roma, anagoo booqana meelaha ay Soomaalida u badan yihiin sida Via Milazzo, Via Magenta iyo Via dei Mille. Dhammaan wadooyinkani waxaa ganacsiga uga furan yihiin Soomaalida, loona yaqaanaa Soomaali Istaag. Sidoo kalena waxaan tagnay dhismaha qunsuliyadda, halkaasuu ku hoos shaqeeyaan siihayaha safaaradda Marwe Culumo iyo shaqaalaha safaaradda qeybaheeda kala duwan. Vecchia Liro iyo Titanic oo loola jeedo Soomaalidii hore Talyaaniga iyo kuwii dambe ayaan wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalka Talyaaniga. Inta badan waxay ka cabanayaan safaaradda Soomaaliya dhanka warqadaha caddeynta jinsiyadooda inay Soomaali yihiin iyo weliba tan baasaboorka Soomaaliga oo ay noo sheegeen inay ku dhiban yihiin. Waxayna qabaan intooda badan walaac iyo cabsi haddii ay saxaafadda la wadaagaan dhibkooda in safaaradda iyo dowladda Talyaaniga dhib igu imaan karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar ka mida dadka cabashada qaba.
Cabdicasiis, ku soo dhawow Universal TV. Aad bay farxad iigu tahay inaad iga warantid xaaladda dhabta ee jirta magaalada Roma.
Aadaad u mahadsan tahay, wariye Indhoos. Bahadweynta Universal TV aad iyo aadaan u salaamayaa. Horta aadaad u mahadsan tahay waraysiga aa noogu timid Roma, caasimadda Roma. Marka caasimadda Roma haddaan ku falanqeeyo, dhibaato aad iyo aad u fara badanaa ka jirto. Dhibaatadaasoo qeexayso in dadka Soomaaliyeed aad iyo aad horta xoogaa ugu daruufaysan yihiin, ugu dhibaato badan yihiin. Noomana shaqeyso safaaradda Soomaaliga oo aan waddankan ku taallo, aad iyo aad uma shaqeyso.
Cabdicasiis, safaaraddii way xiran tahay, qunsuliyad ayaa furan. Qunsuliyaddu ka jaaliyad ahaan dhibaatooyinka ama hadduu meed dhaco ama haddii dadka documentation u baahdaan, wax ay ka caawiso ma jirtaan? Maadaama ay noo suurtageli weysay safaaraddii inaan wax aanu nooga waranto, adiga intii aad og tahay bal warbixin naga sii.
Wallaahi dhinaca horta caawinta haddii la yidhaahdo, waxay naga caawiso oo Ilaahay abuurta ma jirto ka jaaliyad ahaan. Midda kale oo meedduugitaankana meydka lacag baan iska qaadna. Hadda mid yar wax kaaga soo qabanaya. Hadda maalin hore waxaa ku dhimatay wiil oo Soomaaliya ku dhintay meesha. Waxaana laga qaaday calaa qof lagu soo qoray 200 oo yuuro, waxaa lagu duuga 1500 oo yuuro. Dhibaatada ka jirta aad u sii baahad weyn tahay. Baasaboorka markaad ka doonato hadda safaaradda waa lacag dhan 150, 250 yuuro.
Aad ku dalbanaysaa baasaboorka?
Aad ku dalbanaysaa, waxaana sugaysaa 2 bilood, isla marka hore ka heli.
Asalaamu calaykum. Salaam weli Indhoos bahda Universal, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dhibaatooyin fara badan baa adduunkan iska jira. Horta aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Siciid Xaashi Guuleed. Waxa weeyaan dalka Talyaaniga imika ku suganay, Rooma caasimadeeda, qunsuliyadda ayaan hortaaganay. Waxa weeyaan dhibaato fara badan baa anaga meesha naga haysta haddaanu Soomaalinay, laakiin anigu teedaan ka hadlaya oo reeri gaar ahaan. Anigu waxaan soo galay Yurub 2004-tii ayaan soo galay. 10 sannadood baan ku noolaa Norway iyo Sweden. 15-kii baan tan imi oo aan sharciga ka qaatay. 2 sannadood baa la haystay, waan iskaga tegey. Waxa weeyaan 17-kii baan ka baxay, haddana waxaan ku soo noqday 21-kii. Markaa dhibaatada meesha ka jirta ee taagani waxa weeyaan wax walba way nagala dagaalameen. Iminka waxa weeyaan anigu carruur baan ku dhalay Norway, toddoba carruuraan ku dhalay. Carruurtaydu waa citizen, gabadheedu waa citizen. Ilaa iminka waxaa laygu haysta waa carruurtaydii oo maxaad u geysay dalkii ah. Sheekada weliba Talyaanigana ka sii daran, Talyaanigii baa isaguna adeegsaday oo dowladdii kale ee Norway la adeegsaday.
Dhibkaaga safaaraddii qunsuliyadda ma sheegtay? Safaaradda matalaysa?
Waan u sheegay. Waxa weeyaan waxba kamay qaban weli, ma garatay? Waan sugayaa. Waxaan ka rajaynayaa inay safiirka iyo qunsulka iyo intaba meesha joogtaaba inay arrintan soo dhex galaan. Waxa weeyaan sharcigii waa layga xaday oo booliska xaday. Waxa weeyaan wax walba way kubaatay ku sameeyeen. Dee dhibaatadaasaan haysta, waxay doonayaan dadka inay dilaan oo nidaamka iyo processka. Marka safaaraddiina
Waxaad ka codsanaysaa safaaradda iyo qunsuliyadda?
Safaaraddii qunsuliyadda waxaan ka codsanaa dee inayna caawiyaan ooy dadka wax u qabtaan, ooy looyara noo qabtaan, ooy noo doodaan, ma garata macnaha, oo sharciyadeydii iyo nidaamkayga iyo processkayga oo dhan ay magaranaysaa meel saaraan.
Waa idin salaamayaa Universal TV dhammaantiin, kaameramaanka aad baad mahadsantihiin. Anigu waxaan joogaa Rooma, Cabdiqani Maxamuud Nurwey magacaygu. Niyow dadka hadaad wax iga weydiisay Rooma, niyow transit Soomaalidu way timaadaa, balse macnaha kuma hakato, way dhaaftaa. Dalkani waa dal iska nabadgelyo fiican, waa dad maasha Allah, waa dal lagu nasran karo. Dadkii macnaha sharci ku leh ee waxqabad kale waa inay ka shaqaystaan baa muhiima, laakiin way dhaafaan dadku, kuma hakadaan. Hase yeeshee waxaa keenaya dee deganaansho male. Soomaalidu waa reer guuraa inta badan, loomana baana saas, umana fiicna, iyagana uma fiicna, naftoodana uma fiicna. Wada shaqaynta safaaradda niyow dadka waana ka codaan, waxna waa qabtaan, dadna waa ka codaan, laakiin waa dhexdhexaad, waa adigu iska normaale.
Waxaa loo baahan safaaradda lafteedu dadka inay aad iyo aad, aad iyo aad ay u hagaajiyaan sidii macnaha ay dadka u soo jiidan lahaayeen, mar walba ay u soo jiidan lahaayeen oo u shafri lahaayeen. Soomaalinimadu inay shaqayso, inay waddanimadu shaqayso, in dalka dadka wax loogu qabto mar kastaba waa muhiim. Marka waxaan leenahay dadka wixii cabanaya caawiya.
Halkani waa dhismaha safaaradda Soomaaliya. Sidaa u jeedaanba albaabkeedu wuu xiran yahay, ma shaqayso, ma furna. Calaamadani waa calaamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa dhisme ay leedahay, ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa safaaraddii rasmiga ahayd ee Soomaaliyeed. Waxaan isku dayi doonaa si aan uga ogaanno sababta safaaraddan u xiran tahay iyo waxa loogu shaqayn la'yahay dadka inaan boqonno qunsuliyadda Soomaaliya, waxna ka weydiino bal xilliga lagu wado in la furo iyo sida ay tahay xaalkeeda. Halkani waa qunsuliyadda safaaradda Soomaaliya matasha ee dalkani Talyaaniga, magaalada Roma. Maadaama safaaradda dhismaheeda ay xiran tahay, halkani waxaa loogu adeegaa bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan Talyaaniga guud ahaan, khaasatan magaaladan Roma. Waxaan u imid si aan u ogaado cabashada dadka Soomaaliyeed ay tabanayaan, inay ka jawaabaan mas'uuliyiinta ay ka mid tahay Maamo Culumo iyo bahda jinsiyadaha baasaboorka. Nasiib xumase waxay ka gaabsadeen inay saxaafadda la hadlaan. Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Roma.